Siyaasiyiinta madaxa bannaan ee Somaliland First ayaa ka hadlay xaaladda uu dalku marayo, waxaanay dhaliilo u jeediyeen xisbiga mucaaridka ee Waddani. Iyagoo arrimahaasi ka hadlayana waxay yidhaahdeen:
Ala alihi wasaxbi wasalam, amaa bacd, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Annagoo ah siyaasiyiinta madaxa bannaan ee Somaliland First, waxaannu shirkan jaraa'id u qabannay maanta inaannu ka hadallo xaaladda dalku marayo oo runtii siyaasiyan aad mooddo mid maanta dee dalka lagu amarku taaglaynayo, nin walba wuxuu doona ku hadlay. Waxaannu ka hadlaynaa oonu ummadda u caddaynaynaa dhowr arrimood. Kow, dalka Somaliland cid gaari ma leh, waa la wada leeyahay. Nin keligii sheegan karaana ma jiro, nin ku amarku taaglayn karo oo dalka ku amarku taaglayn karaana ma jiro. Waxaa isweydiin u baahan oo haddaannu ummadda Somaliland nahay la doonaya in la sharxo oo waddo loo bixiyo. Walaalayaal, dalku saddex madaxweyne ma yeelan karo. Maanta xisbiga Waddani waxa uu caddeeyey oo aan ninacaad ka saarnayn inuu dalkan doonayo inuu geliyo meel madow. Maxaa caddaynaya? Ummadda ha loo caddeeyo. Guddoomiyuhu u hadlay daraad, miidhiyuhuu ka hadlay, wuxuu sheegay in la kala tashanayo. Su'aashii waxa weeye, yaa tashanaya? Maxaa loo kala tashanaya? Yaa kala tashanaya? Tashigu halkuu yaalla? Somaliland ma tashi keliyay leedahay mise 10 tashi bay leedahay?
Oon saraakiisha Waddani ka mid ahayn ayaa wejigeega lagu garanayaa. Bulshada waxaan u sheegaynaa horta inaan Waddani ka baxnay muddo hore, oonaan maanta Waddani ahayn. Xisbi kaoonu gallayna ma jiro, laakiin muwaadinnimada inta siyaasadda lagaga beegan hadalkayaga ayaanu ku hadlaynaa. Waxaa la yaab leh, xisbiga Waddani wuxuu ku celceliyaa isdabamarin baa dhacday iyo komishinka cadaaladdarro ku kacay doorashadii madaxtooyada ee 2012-kii ka qabsoontay dalka. Waxaa la yaab leh xubintii ugu jirtay xisbiga Waddani komishinka, haddii waxaa cadaaladdarradaasi ay jirto, xubintaasi dhagaxa may ahayne wakiil bay ka ahayd xisbiga, maxaa uga hadli weyday haddii cadaaladdarro ay jirtay isu casili weyday? Xisbiga Waddani muxuuna xisaabtami waayey xubintiisii odhan waaye caddee wixii jira? Arrinkaasi waa su'aal u taalla inay ka jawaabo xubintaa iyo xisbiga. Bulshada reer Soomaaliya waxaan u iftiiminaynaa in xisbigaasi xubintiisii meelu kaga soo warrama uu leeyahay, mowqifkeed inaanu caddayn ilaa saaka. Haddii caqligiisa intaa ku kooban yahay, waxaanu ummadda yaana jaawareerin. Annagu cidna kuma nihin duulimaad, shaksi weerarna ma nihin, xisbi weerarna ma nihin, laakiin aragtidayada ayaanu doonaya inaanu si cad u muujino.
Kama tirsanin xisbi hebel, xisbi hebel baan nahay, xisbi hebel baan nahay ma lihin. Waxaan leenahay siyaasiyiinta asxaabtu bal maskaxdooda ha tuujiyeen oo meel ha iskugu geeyeen milgaha ummadda Somaliland iyo masiirkeeda. Dowladdii Siraayo 8 sannadood Siraayo mucaarid soo ah ayaa dhexdhexaadinta ay qaramadu qoladii deeqbixiyaashiina dhexdhexaadiyeen 6 bilood in doorashada lagu qabsamo, komishinkiina sidii baa lagu bedelay. Maanta arrinta taalla ma aha arrin sidii oo kale u eg. Asxaabtii israaci jirto baa iminkana israacday. Mucaaridnimada maanta ka jirta Somaliland waa mid u baahan in la miisaamo, milgo milgana loo yeelo culus.